Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday cidda uu kala tashanayo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabi doono, iyo laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga UPD oo loo arko in ay calfan doonaan xilka ra-iisul wasaaraha ee iminka baadigoob loogu jiro cidda loo magacaabayo. Kooxda Ahlu Sunna oo shaacisay arrin ay ka doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay arrimaha ay dalbadeen Ahlu Sunna oo ay ka doonayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afhayeenkii Madaxweyne Farmaajo oo si cad uga hadlay guriga loo dhisayo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale arrintaasi hadafka laga leeyahay, jawaabna ka bixiyey dadka kasoo horjoodo guri in loo dhiso Farmaajo hadaladooda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida uu Farmaajo u arko lacagta la sheegay in shacabka ay u ururinayaan ee guri lagu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikraddan oo lagu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne oo ka timid shacabka Soomaaliyeed si lagu mahadceliyo islamarkaasina lagu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu u xifdiyey bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi sii raaciyey madaxweynaha markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacabka fikraddan lahaa uu aqbalay uuna arkay in fursaddan ay tahay mid fiican, maadaama aysan horey ugu dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacab guri ay u dhisaan. Cabdirashiid ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu takrifalo hantida qaranka, islamarkaasina uu la dagaalamay musuq maasuq iyo wax walba oo ku geedaaman. Sidaasi awgeedna markan madaxweynaha ay abaal mariyeen shacabka. Guriga loo dhisayo Farmaajo oo tilmaan uu ka bixiyey ayuu sheegay inuusan ahayn guri aan caadi ahayn, maadaama buugga diiwaangelinta layaabka dunida ay geli doonto. Wuxuuna sheegay in dadka fariimaha iyo lacagaha soo dirayo ay ugu badan yihiin ciidamada oo leh "Madaxweyne mahadsanid, intii xilka aad haysay hal bil ma aan waynin mishaarkeenna." Aqoon-yahano la hadlay janalkeenna ayaa dhinaca kale sheegay in qorshaha lagu ururinayo lacagtan uu yahay mid lagu been xalaalaynayo malaayiin doolar oo Farmaajo ka qaatay hantidii dowladda. Hase ahaatee afhayeenka Madaxweyne Farmaajo ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay in iminka qorshaha uu si habsami leh ku socdo oo Madaxweyne Farmaajo guriga loo dhisayo ay ka go'an tahay shacabka Soomaaliyeed, daqiiqad walbana lacagaha ay iska soo daba dhacayaan.
Fikradani waxay ka timi bulshada Soomaaliyeed. Waa fikrad shacbi ah oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Halhayskaas la siiyey si loogu mahad celiyo islamarkaana lagu abaalmariyo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna dhowaana xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshada Soomaaliyeed waxay garteen muddadii madaxweynuhu uu telinayey in uu aad iyo aad ugu xifdiyey, ugu ilaaliyey ammaanadii qaran ee loo dhiibtay, in uu diiday in lagu takrifalo hantida qaran ee dalkeenu leeyahay, isla markaana la dagaalamay musuq maasuqa iyo wax walba oo ku gadaaman. Sidaas awgeed, muddadaas madaxweynuhu uu shaqaynayey, waxay bulshada Soomaaliyeed go'aansadeen in markan ay madaxweynaha ay yidhaahdaan "Mahadsanid madaxweyne." Way isu yimaadeen, way tashadeen, miidiyahay fariimo soo mariyeen isxigxiga. Markii dambena waxay la xidhiidheen aqoon-yahan iyo culimo Soomaaliyeed oo qaarkood dibadda ku dhaqan yihiin. Kuwaasaa markaa fikradda na soo gaadhsiiyey. Fikraddii madaxweynahay gaadhay, Madaxweynuhuna wuxuu u arkay fursad fiican inay fursaddani tahay, maadaama oo shacabka Soomaaliyeed ay ku fekerayaan inay hormuudaan qaaradda Afrika dhammaanteedba, oo fikraddan iyo initiativekan ay la yimaadeen ee ah hoggaan ama madaxweyne ama siyaasi soo talinayey oo ku caanbaxay la dagaalanka musuq maasuqa in la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Sidaa daraaddeedna barnaamijkan iyo ololahan Mahadsanid Madaxweyne waxaa qayb ka ah in madaxweynaha guri loo dhiso, gurigaas oo aan ahayn guri caadiya laakiin ah guri taariikhiya. Markaan ku leeyahay guri taariikhiya, guusha gurigani markay dhammaato oo gurigan la dhiso, macnaha waxa weeye isku xidhnaan iyo wadajir dowladda iyo shacabka ka timi. Waxay noqonaysaa fikrad aada u qurux badan oo Africa oo dhan, sidaan haddaayaba kuu sheegay, aan u hurmoodno oo ku dayasho mudan. Waa arrin gelaysa rikoodhka.
Hoggaanka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka filayaan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay isu uruursanaysay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, kadib dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Guriceel. Ila ku dhow hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan in ay ka soo qeybgeliso dadaalada nabadaynta iyo dib u heshiisiinta si xal looga gaaro xurgufta kala dhexayso madaxtooyada Galmudug. Ila wareedyadan ayaa sidoo kale sheegayaa in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku andacoonayaan in sifo aan sax ahayn loogala wareegay magaalooyinka ay dhowr jeer iyo 10ka sano ka arriminayeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna, Cabdilsalaan Aadan Xuseen, ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay iyagu cidna weerar ku ahayn, balse ay diidan yihiin shirqooladii ay u maleegtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisii hore waxaa dowladdiisa xiriir wanaagsan ay la lahayd hoggaanka Ahlu Sunna, inkastoo mararka qaarkood ay isqaban jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dhinaca kale xilli uu ka hadlayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, madaxda iyo bulshada reer Galmudug waxa uu kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khilaafkooda, quluubtana ay isu furaan, gacmahana ay isqabsadaan si ay horumar buuxo ugu hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsanna u abuuraan ubadkooda. Si kastaba ha ahaatee, baaqa Ahlu Sunna xilligan ayaa ah in lala heshiisiiyo hoggaanka Galmudug, hal meelna laga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiyo la qaadanaya siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeedo beesha Daarood, xilli uu ku guda jiro qabanqaabada iyo diyaargarowga uu ku doonayo in uu ku soo xusho xilka ra-iisul wasaaraha cidda qabanayso. Madaxweynaha ayaa marka la caleemo saaro 9-ka bishan ku dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaare cusub, iyadoo dad badanna ay aad u hadalhayaan qof cusub mise weji hore midka uu noqon doono ra-iisul wasaaraha ka imanayo Xasan Sheekh. Hodheelada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiin ka tirsan beesha Daarood oo dal iyo dibidba isaga kala yimid, iyaga oo ku jiro ololo in ay noqdaan ra-iisul wasaare, waxayna Xasan Sheekh u gudbiyeen araajidooda. Xasan Sheekh ayaa socdaal ku tegay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isagoo ka baaqsaday inuu tago Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, waxaana safarkiisa uu ahaa midkii ugu horreeyey oo uu ugu baxo caasimadda tan iyo doorashadii 15-kii lasoo dhaafay ka dhacday waddanka. Xog aanu helnay ayaa muujinaysaa in Xasan Sheekh ragga ugu badan uu kala tashanayo magacaabista ra-iisul wasaaraha ay yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo taageerayay doorashadiisa. Labadan madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay saameyn ku leeyihiin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo ay doonayaan in uu noqdo qof ka soo jeedo beesha Majeerteen ama beesha Ogaadeen midkood. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya qofka loo magacaabayo ayaa waxaa isha lagu wada hayaa shakhsiga uu noqonayo, taasi oo siyaasiyiin badan ay wada raadinayaan in xilkan ay helaan. Guuxa jiro ee laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in laba shakhsi Oo ka tirsan xisbiga UPD ay u badan tahay midkood xilkaasi in la siin karo. Maxamed Kaynaan oo ahaa madaxii shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waagii Xasan Cali Khayre ayaa laga yaabaa in xilka wasiirka koowaad ee Soomaaliya loo magacaabi karo. Sidoo kale waxaa isna dabiyar shidi doonin oo jagadaasi ay macquul tahay in loo magacaabo Guuleed Saalax Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland. Isna macquul ayaa waxay noqon kartaa in xilkaasi loo igman karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sugayaa in uu kala shaandhayn doono liiska siyaasiyiinta isku soo sharaxay xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa xitaa liiska soo galay ganacsade Maxamed Qorraxi oo ka soo jeedo Jubbaland kuna dhashay degmada Afmadow, waxaana laga yaabaa isaguna in xilka ra-iisul wasaaraha cusub loo magacaabi doono. Labada siyaasi ee kasoo jeeda Puntland ee Guuleed iyo Kaynaan waxaa diidan midkood in la magacaabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sida xogaha aanu ku ogaanay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.